Hotel Qaahira oo ay shalay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dable hubeysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay ka socotaa dhismo. Hotelkan ayaa waxaa shalay ku wada dagaalamay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dabley hubeysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hotelkan kusoo qaaday weerar qarax ismiidaamin ah, kaasoo ay kasoo buuxiyeen gaari waxyaabaha qarxa. Sidoo kale hotelkan gudihiisa ayaa waxaa ku dhintay waxgarad, odayaal dhaqameed, iyadoo shalay 24 saac xiriir ah uu socday dagaalka u dhexeeya ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Si kastaba haatee, xaaladda guud ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ah mid aada u degan, iyadoo sidoo kale goobihii ganacsiga, isku socodka gaadiidka, waxbarashada idilba dib ay ugu soo laabteen gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Guud ahaan hotelka waxyaabihii ku jiray ayaa lagala baxayay maanta, iyadoo sidoo kale maanta lagu bilaabay dhismo kadib shalay markay isku dagaaleen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ee Soomaaliyeed iyo dabley hubeysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Liibaan Suubane Daawud, raadiyo iyo telefishinka caalamiga ah Danan TV, Beledweyne.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.